Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kuna soo dhowaada war wixii caalamka inaga soo gaaray oo idinkaga imaanaya stuudiyaha TV-ga Somali Channel ee Stockholm. Anigoo Bashiir Ugaasana waan idiin soo jeedin doonaa qodobadaad ku daawo doontaan warkana waxaa ka mid noqon doona: Safaaradda Soomaaliya ee dalka Kenya ayaa sheegtay inaysan u dulqaadan doonin dhibaatooyinka ka dhanka ah Soomaalida ku nool xaafadda Islii ee magaalada Nairobi. Xukuumadda Somalilandna waxa ay soo bandhigtay howlgal laga sameeyey gegida diyaaradaha ah ee magaalada Hargeysa. Wasiiro ka tirsan maamulka ku-meelgaarka ee Jubbo ee ku sugan magaalada Nairobi ayaa shir jaraa'id ay ku qabteen halkaasi waxa ay ka warbixiyeen waxyaabihii u qabsoomay maamulkaasi ku-meelgaarka tan iyo intii uu jiray. Iyo kulan looga hadlaya amniga oo ay ka qayb galeen xubno ka tirsan maamulka Galmudug oo isaguna ka dhacay magaalada Bandiiradley ee gobolka Mudug. Qodobadaas iyo kuwo kaleeto, daawadayaal, haddii ay baydmo wax yar kadib iyagoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Yeeshee intaanan u gudbin, kusoo dhowaada markan qadaro yaroo adeega bulshada.